Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Saacaddan ayaan soo kacnay, insha allahu tacaala. Waa waqti dambe waaye. Waan u jeedaa ninkii Hanad ahaa oo 2 sano buuxiyeen hadduu soo jeedaa, laakiin anaa la soo hadli doono. Shacabka Soomaaliyeed, sheegaray barnaamijka. Waa idiin soo qabanaya Hanadow, aabbo, wax yar isug. Waa idiin soo qabanaya aabbo, telefoonka live baan ugu jiraa, waxaa ii dulqaada aabbo. Xog xasaasi ah oo aan helnay, sidaad la socotaan, maalmahan waxaa afkooda juuqda gabay, hadal laga waayey nimankii mucaaradka ahaa ee Soomaaliyeed, oo runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa shimbir baa la yidhi buubaal badan, shimbir buubuub, shimbir biibiib badan marbay waxay ku degtaa baa layidhi madax abeeso. Runtii rag ka mid ah kooxihii dalkan dhibka ku hayay, qaar madaxweyneyaal maamul goboleedyo ah, qaar madaxweyneyaal hore ah, qaar wasiiro soo noqday, ayaa waxay galeen arrin khatar ah oo maantayto ay u la'yihiin naftoodii badbaado. Raggaas ayaga ah waxay ku kaceen barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah waaye. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku daro, Gurmud Qaran maalintii laba jeer ayaa wararka Soomaaliya oo tifitaran si toos ah TV ahaan aada ugu daawan doontaan. Waa Gurmud Qaran TV, insha allahu tacaala. Waxaan kusoo kordhinay waa pageka maahane, waa barteena YouTube-ka, waa Gurmud Qaran Media. Wax badan waan idiin sheegay, subscribe saart. Halkaas ayaa maalintii waxaad heli doontaan ilaa iyo laba jeer wararka gobollada iyo caasimadda Soomaaliyeed. Kooxihii ayaga ahaa waxay galeen arrin khatar ah, lana ogaaday. Ileen saad la socotaan, waddankan Etoobiya xisbi baa in badan waddankaas taladiisii hayay, annagana dhibaato weyn buu nagu hayay xisbigaas. Waxaa la dhihi jiray TPLF. TPLF hadda Alra-iis Abiy Axmed markii uu soo laabtay, TPLF jabhad dowladda Etoobiya ay u aqoonsatay inay tahay argagixiso. Hase ahaatee shacabkeedii waa shacab Etoobiya ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la siiyey. Wax allaale ninkii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya laga dhigay waa nin TPLF ah. Dhammaan wuxuu keenay connectionadii TPLF ay la lahayd mucaaradka Soomaaliya. Warkaan si fiican u dhegeysta. Barteena YouTube subscribe saarta anytime. Waxaa dhacday in raggii Soomaaliyeed ee mucaaradka ahaa xogtoodii TPLF wixii dhexmaray waxay saaran yihiin miiska dowladda Etoobiya.
Soomaali sharciga waa ka maqan yahay, aqoon uma laha sharciga. Tusaale ahaan, dowlad mucaaradkeedii way taakuleen kartaa, dhaqaalay ku bixin kartaa, way garab istaagi kartaa, xarumo hadduu Ilaahay kuu rabay tababar bay u furi kartaa. Waa dowlad waay, waa laba dowladood oo dowlad weligeedii baa dowladda kale mucaaradkeedii caawin jirtay, sida hadda kooxdeeni mucaaradka ah ee Kenya iyo Imaaraadka loogu soo brogaraamiyo oo ay ugu soo qaataan shidaalka oo ay laaluush ugu soo qaataan, kadib dalka Soomaaliyeed ay la soo aadaan. Laakiin koox mucaarad ah oo aan dowlad ahayn oo aan taytal iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aanan haysanin oo dalka aanan sharciga dalka u yaalla aanan u oggolaan karin oo aysan fiisi dhiibi karin, wax sharciyeyn karin, naftooda keli ay mas-uul ay ka yihiin, markii ay galaan arrimo waddan weyn oo daris ah oo xasaasi ah, mucaaradkiisii baan lacag ugu deeqaynaa, Gabra noo soo noolaanayo, Cabdiley baa soo laaban, Gabra noo soo noqon, oo dalkeeni Gabra ayaa mar labaad yacni muxuu ahaa wax naga dhigi doono, asigaa mar labaad na dhisi doono, asigaa sidaas na yeeli doono, inay maantayto ay ku hadaaqaan mucaaradkeenii oo miiska la soo saaro listigoodii iyo lacagihii ay u direen TPLF. Maalmahan mucaaradka qaar aada iyo aada u hadal badnaa, wax walba samayn jiray, habeen iyo maalin nafta noo keenay. Ilaahay waxaa loqontu gelshay cadow annaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cadow kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala loqontu gelshay. Meelay ku hoydaan bay la'yihiin. Qaarkood safaaradihii waddamadii nala joogay bay iska diiwaangeliyeen oo ay u sheegeen inay cabsi qabaan oo ay broblem dareemayaan oo culees soo food saaray in laga warhayo. Qaar safaaradaba ma lahan. Kooxdaas ayada ah waxaan rabaa inaan ku xuso laba shaksi caawa, kuwa kale idinka ayaa aqligiina ku dhammaystiran doona. Kooxdaas laba shaksi oo niman waaweyn ah oo la yaqaano oo lacag ugu diray TPLF, lacag u geeyey, u dhexmarsiiyeen Etoobiya dhexdeedii, raadkooda la soo raacay oo yaaban baa jirto. Waxaan leenahay saddex qof. Marka saddex qof ayaan leenahay. Waxaad mooddaa cuquubadii ummadda Soomaaliya ay ka galeen inay u soo daahirtay. Dowladda Etoobiya ciidamadeeda iyagoo AMISOM ah waddankay joogaan. Weligeeda allaheed baa dal isbeddel ku dhici jiray. Etoobiya isbeddel baa ku dhacay. In maanta mucaaradkeedii lacag looga deego ayadoo shacabka Soomaaliyeed ay lacagtaas ay u baahan yihiin, ayadoo waddooyinka ummadda Soomaaliyeed ay burbursan yihiin, ayadoo kan lacagta dhiibaayo ehelkiisii qaraabadiisii ay ka baahan yihiin, ayadoo ciidamadii gobolladaas joogay mashaar la-aan ay u baaba'san yihiin, in maamulkoodii garab istaago waxaan ayaga loo dirsanin inay TPLF ay lacag ay u diraan. Qaar horey bay qur-aan ugu akhriyeen, Ilaahay ma aqbalaaye. Yaa kaafir aad u ducaysay Ilaahay ma aqbalaayo. Wamaa ducaau lkaafiriin ilaa fii dalaal. Ilahay baa qur-aankiis ku yiri.
Qaar baa Qur'aan u akhriyey, gacmaha kor u taagay, allabari u samaystay, Ilaahu TPLF noo soo celi daraaddeed. U fiirso ummaddan inaysan qadiid lahayn, akhlaaq lahayn, dhaqan lahayn, wanaag lahayn, bal u fiirso. Yaa halkaasay kala hadlay. Furkii bay tuureen. Waxay leeyihiin TPLF noo soo laabo, aabbow Gabre noo soo noqay leeyihiin. Waxyaabaha ay ku halaagaan waay. Waa fahamteen soo maha? Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed saddex nin oo ka mid ah raggaas inaan tibaaxo. Kow waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa la haystaa, waa lagu dhegan yahay, raadkiisii baa la soo helay. Wuxuu mooday Shaakir lacag la siiyo Galmudug soo aado ayuu u maleeyey, laakiin wixii aan u malaynayay, wixii aan waxay ku noqotay uusidiibaa waxay ku noqotay Dani xaar bay ku noqotay. Beri dhaweyd Imaaraad buu aaday, safaaraddii buu toos u tagay. Markii la ogaaday arrimaha uu ku jiro safaaradda Itoobiya ee ku taala Imaaraat, ayuu yidhi haliiga ergeeyo, Ra'iisul Wasaare Abiy haliigala hadlo. Waa khaldamay, khaldamo waa Ilaahay. Dib dambe wixii dhacay waa dhacay. Niman xumo wasiire ah ayaa waxaas igula taliyey, talaxuma ay gashay. Daraad markii ay Tigraydu yara soo laabatay oo xeelad dagaal ahaan Tigraydu daraad markay soo laabatay, xeelad dagaal ahaan loo dowladda Itoobiya ay ugu soo baxday fariisimaheedii ay soo xarootay, ayaa dabaaldeg bay bilaabeen. Habeenkaas ayay lacago intay hoos iska taabteen dadkii mar horeba aan ku nooleen annaka ummadda Soomaaliya noo cabiidin jiray, dalka ku dhici jirnay, shacabka xoog noogu qasbi jiray, waxay ahaayeen bay dhaheen TPLF waay, TPLF waay. Marka waxay dhaheen maanta maadaama ay dib u soo laabatay, sitimaan gudihiisii Itoobiya dhan bay la wareegaysaa, gacan aan siino. Waa fahamta soo maha? Gacan aan siino. Tii ayada ahayd baa lagu faatax martay, laakiin wixii gadaal ka dhacay waad ogeydeen soo maha? Wixii gadaal ka dhacay waa ogeydeen. Waxaasoo dhan wasaaraddii gaashaandhigga iyo howlwadeenadeedii ayaa si toosa u kashiftay, caawa miiska soo saartay. Dowladda Soomaaliyeed ma difaacayso, dowladda Soomaaliyeed ma difaacayso, sababtoo ah waxyaabaha aan ku difaacayna waxaa ka mid ah markii horeba dowladdan waxay ku ahaayeen kuwo Ilaahay dowladda Soomaaliya ku jaanjaamay bay ahaayeen. Abaal meel ma dheginin, shacab u madaxaraadahay haba yaraatee ma jirto. Itoobiya Soomaaliya dhexdeeda kuma wadanayso, laakiin muqaabaraadkeedii meelo fara badan buu joogaa, dalal badan bay ka kalluumaysataa. Waa dowlad weligeedii allaheed gumaysi galin. Haddaba raggaas waxaa ka mid ah Siciid Cabdullaahi Deni iyo lacagtu dhiibay oo insha Allahu tacaala dukumentigeedii aan sugayno inaan si official aan idinku soo gudbinno, kuna taageeray jabhaddii TPLF oo dowladda Itoobiya u aqoonsatay argagixiso caalami ah.
Waa qodob. Labo, Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo caawa xaal ku dhex fadhiyo, malafkiisii lasoo hordhigay, weligiisii allihiisii aanba ka harin, ku baryootamaya caawayto: "Nabadii nolol baan ahay, ha la ii badbaadiyo. Wax la yidhaahdo xildhibaano aniga aan rabo ma lahan, laakiin nafteydii, nin oday baan ahay. Etoobiya xabsigeedii waa naqaanaa, dhibkeedii waa naqaanaa, ha la ii badbaadiyo," ayuu caawa Axmed Islaam caawa la fadhiyaa. Maxaa yeelay Dani waa nin munaafiqnimo badan waayo, siyaabo badan ayuu u seexan karaa, siyaabo badan buu u godgodoomi karaa, laakiin Axmed milatarigii Etoobiya ee qaban lahaa xaradiisii bay dul fadhiyaan. Mar horena wuxuu ahaa nin Ethiopian citizen ah buu ahaa. Dhibka kale uu haysto waxaa waye Axmed aawo oo uu Dani kaga duwan yahay, waa nin Ethiopian citizen ah waaye. Ethiopian buu ahaa, citizen waaye. Deegaankiisii ayuu intuu ka soo tagay, deegaan aan asaga shaqo ku lahayn argagixisnimo ku qabsaday. Dembiyada uu galay mar horeba ay maarka muxuu aha registrationka ay ugu jireen ayaa maanta waxaa laga helay. Etoobiya citizenkeedu way qabsanaysaa. Markuu jariimo galo lagama celin karo, ma laga celin karo. Maxaa yeelay haddii maantayto qof Soomaali citizen ah oo Soomaali markuu dhib intuu dhib taliyo oo waddan kalena uu yani muxuu ahaa uu ka yahay, markaas ayadaa uu masaafur ka yahay, asagoo masaafur ah haddii uu noqdo far dheeraatay, dalkii asaga u dhashay oo ka soo jeeday inuu khiyaameeyo, kala dallaalo, isku baabi'iyo, dhaqaalo hoosta ugu diro, dowladda Etoobiya way qabsanaysaa. Xaq baynu leedahay, waa citizenkeed waay. Magarad waa sidii daraad ay u kaxaysatay Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax oo runtii asaga isdhiibay oo deegaankayga dalkayga haliigu celiyey buu yidhi, asaga waaba raalli ahaanshihiisiibaa lagu waday. Laakiin Axmed Madoobe waxa waaye waa nin deegaankaas u dhashay, la yaqaano oo insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada og tahay. Marka wuxuun isku maaweelin jiray inuu madaxweyne Jubbaland u yahay. Jubbaland madaxweynenimo wax la yihahdo ma jiraan, waqtigeedi waa dhammaaday. Bisha Agoosto 15-keedii ayaa ugu dambeysay wax madaxweynenimo la yidhaahdo. Marka annaka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddee nin dowladdiisii maxkamadaysanayso inaan annaga isku dhajinno ma suurtabayso. Dowladdeydii waan ugu digaya. Axmed waa nin citizen Etoobiya waaye. In loo geeyo Cabdi Iley iyo asagaba waa laba nin Etoobiyaan ah oo citizen ah oo dalkaas u dhashay oo dhalasho ka haysto, soo hayaamay. Axmed meeshaan argagixisnimuu ku yimid, haddana waxaa waaye inay ceshato, xirato, maxkamadaysato, sii daysato, cafisato, ayaday u taallaa. Annaga wax shaqoon ku leenahay arrintaas ayada ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa ama aan ugu baaqayaa inaysan faraha la gelin arrintaas ayada ah, inaysan faraha la gelin oo aan la isku darin baadil iyo xaq, inaan la isku darin weeye. Xaq iyo baadil iskuma diri karo. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas ayada ah lagu baraarugo in ninka isaga ahaa Axmed Islaam lagu dhagan yahay. Qofka saddexaad, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed waay, Sheekh Shariif, Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan waay, oo beri dhaweyd Aaday Etoobiya, soo maray Etoobiya, transit buu ahaay, wuu ku dhex degay, weydiistay cafis, khaladaad inuu galay, wuu isgeeyey. Caddeen baa lagu hayaa cabsi uu ka qabo ciidanka AMISOM ee qiibtoodii Etoobiya ee jooga gobolka Baay inay xiraan daraaddeedii buu u tagay saldhig weyn oo ku yaallo magaalada Addis Ababa, halkaas oo sheegay inuu rabo hooyadiis mar hore ay dhimatay, hooyadii xanuunsan baa rabaa inaan aado Baydhabo, ciidankiini meeshii joogo ayaan rabaa inaad igala hadashaan oo aan la dhibaataynin, anoo madaxweynaha Koonfur Galbeed codsi u jeedin doono inaan magaalada Baydhabo soo booqdo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Waa la tusiyey malafkiisii, wuu arkay. Shariif waa nin xariif ah, lacag buu ku dul kafaniyey dadkii ka war helay iyo wixii muqaabaraad ah, lacag kale ku daray, laakiin meeshay la gaari doonto waan arkaynaa. Koox fara badan ayaa jirto dhaqaale la'aan baa haysay oo laakiin gacantoodii gaartay TPLF. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed inaysan qalbi jileec iyo kuwaan Soomaali waaye iyo sheeko noocaas aysan gelin. Etoobiya muhiimaddu waxay tahay inaanan lagu dhibaateyn dalka gudihiisii, laakiin hadday safar aadaan mas-uul kama nihin, uma doodayno, wax shaqo dowladda ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Nimankaan mar hore ayagii iyo Tigrey iswatun bay noo imaadeen. Haddana hadduu Ilaahay ku rooy, haddii Tigrey dalka laga saaray oo ay qalbiga iyo niyaddiiba ay Tigreydu ay kula jiraan ilaa hadda laga joogo, annaka waxba nagama gelin. Dowladda waxaan leeyahay wax qalbi jilaac la yidhaahdo yaysan idiin gelin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya dabagalka lagu sameeyey wasiirka gaashaandhigga ee u dhashay Tigreyna. Waan u mahad celinayaa inuu xogaha xasaasiga ah dowladdiis uu la wadaago, daacadnimo ugu shaqeeyo, ilaaliyo, sababtoo ah qofka mucaarad buu ahaa. Waxay noogu fiican yihiin markii xil ay helaan gaaladu, dalkoodii iyo dadkooda daacad bay u noqdaan. Hataa ayagoo xil la'aan ah, dalkoodii iyo calankoodii iyo xurriyaddoodii iyo midnimadoodii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka sharaftiisii inay burburiyaan inta badan ma jeclo. Dhaqan xumadan Tigrey waa dhaqan xumo horay Soomaaliya ugu baratay bay ahayd, oo haddeertaan duulaankay u tahay, dagaalkay u wado, ummadday u dhibaataynayso, waa wax yacni muxuu ahaa ay horay u baratay waay ya. Marka xaqiiqdii cadowgeennii Ilaahay baa cadow u yeelay, Ilaahay baa ceebtii bannaanka keenay. Dalkan dadkiisii waa daacad, shacabkan Soomaaliyeed waa shacab runtii daacad ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay rabbigiisu ku xiran. Mar walba loo tashado, cadowgii u tashadana Ilaahay baa fashiliyo. Arrintaas ayada ah qof dambe ood weydiin doontaan haba yaraatee ma lahan. Saansaanteed haddaad arki weydaanna ee gurmud qaranoo dambe warkayga aniga ha dhegaysanin. Waxaan anigu hubin meesha lama soo fadhiisto. Dowladda Soomaaliyeed way og tahay, way ka waraysaa masaa'ibta ku habsatay iyo dhaqan xumada nimanka lagu soo eedeeyey, waa la socotaa. Laakiin dowladda Soomaaliyeed tii xiri laheedna ma ahan, tii dhibaateyn laheedna ma ahan, laakiinse ayaga un ha isdibiraan. Qof walbo wax allaale wixii uu geysto ayaa laga gudi. Annaka waa soo dhibtoonay, dalkeennii dhib fara badan buu soo maray. Marbaa Gabre magaaladeennii madaxweyne ka ahaa, marbaa xarunta Villa Soomaaliya TPLF-ta taariikhdeeda lagu xusi jiray, magarata madaxtooyada Soomaaliya. Marbaa TPLF-tu Wakhtigeeda lagu xusi jiray. Marbaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xafiisyadeenii kormeer ku samayn jiray Gabre. Maanta waan ka xorownay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noogu soo raayay. Maalinkii dowladdan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo dhalatay ayaa runtii 60kii kadib, 60kii xorriyad baan qaadanay. Kacaankii ilaa iyo dowladihii ka horreeyey calan baa noo babanayay, xor baan ahayn, calankeeni calanka leh laguma kortaagi jirin. Laakiin waxaan aragnay dowladihii dowladdan ka horeysay calanka Etoobiya waa ka dejin waayeen Villa Soomaaliya, guriga ummadda Soomaaliya looga arrimiyo. Dowladdan waxay ku guulaysatay inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay dadkii dalkan baabi'in jiray, jaqi jiray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ummaddiisii iyo gabdhihiisiiba dhibaateyn jiray, Ilaahay baa noogu soo raayay. Dowladdan ayaa ku mahadsan, alra'iis Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku mahadsan, shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynahooda garab istaagay baa ku mahadsan, xoogagii wadaniyiinta Soomaaliyeed oo meel walba jooga ayaa ku mahadsan oo dowladdoodii iyo jiritaankoodii garab istaagay. Ma fahamti? Insha Allahu tacaala dalku doorashuu galay. Berrito, hadduu Ilaahay idmo, baarlamaanka ama xildhibaanadii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed aqalka hoose ayaa berri, hadduu Ilaahay idmo, lagu dhawaaqi doonaa. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya hambalyaan leeyahay. Baarlamaankii 11aad oo si toos ah u bilowday, naga xigto wax ka yar 6 saacadood caawa. Kuwo badan baa ku xigi doono, Koonfur Galbeed baa ku xigi doonto oo ka go-an insha Allahu tacaala muddo bil gudaheeda inay ku soo gebagabayso doorashada 79 xildhibaan, markii laga reebo 80 ee muxuu ahaa, 80 xildhibaan ee muxuu ahaa aqalka sare. Inta hartay muddo bil gudaheedii in insha Allahu tacaala lagu soo gebagabeeyo, oo uu ka mid yahay walaalkiinii Gurmud Qaran, xildhibaan Gurmud Qaran uu ka mid yahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay noo ogolaado. Ilaahay idinkiisa, Ilaahayna waa noo ogolaan doonaa. Dalkiina waa nabad, wax dhibaato haba yaraatee ma lahan. Mar horeba brobleemyadan wax la abaabuli jiray, qaraxyadan iyo jidgooyadan iyo diliilkan qorshaysan iyo waxaanoo dhanba waxay ahaayeen arrimo kooxo gaar ah ay wataan. Xamar waa nabad, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Daliilkii siyaasadaysanaa oo la ogaaday, shacabkii iyo dowladdii oo isku xirmay, wada shaqeyn yeeshay, shacabka Soomaaliyeed, kii bajaaj wado, kii meel degan, kii hadduu Ilaahay kuu roon yahay dukaan leh, kii biyoolo ah, kii cadi wareejiyo, kan kabaha gado, kan xoolaha gado, kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay goofleyda ah, dhammaantoodii waxay si toosa ay u ogaadeen dowladnimadu iyo amniga inuu yahay nolol, inay nolol ay tahay, nabaddu inay nolol tahay, nabaddu inay nolol tahay bay ogaadeen. Fahamtay soo maa? Nolol ma jirto hadduusan amni jirin. Qofka ragga ah gogashiisii ugu macaan ma ahan joodari, ma ahan foormiig, ma ahan sariir qurxoon, ma ahan wax kale, waa nabad waay, nabad waay. Shacabkii dantoodii bay ogaadeen, waxay arkeen oo ay garawsadeen waxaa qaraxa ku dhinto waa birmageydidooday noqdeen, dadkoodii bay noqdeen, walaalahoodii bay noqdeen, hadduu Ilaahay kuu roayay gabdhahoodii bay noqdeen, carruurtoodii bay noqdeen. Waxay ogaadeen inay dabargo'i rabaan, in aysan dabargo'in ay go'aan ku gaareenoo maantayto inay dowladdoodii ay la shaqeeyaan tuhun kasto, broblem kasto oo la dareemo. Maxaa yeelay kan cadowtinimada qabo oo hadduu Ilaahay kuwa naftihalligaha ah ee khawaarijta ah brogram buu ku imaan jiray, waa lasoo brograamin jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, markii lasoo brogaraamiyo oo uu imaado Meesha la yidhaahdo meeshii u socday kuwaa soo dhoweyn jiray, kuwii soo dhoweyn jiray waa la ogaaday, waa laga war helay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrintii waxay noqotay silsilad bay noqotay. Dowladda Soomaaliyeed inay shacabkeedii ay kasbato, shacabkeedii inay kasbato ayay go'aan ku gaartay. Shacabkeyna sharafta leh aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Insha Allahu tacaala, dal shacab baa iska leh. Dal haddaad maqashaan, shacab baa iska leh. Wax badan baan ku celiyey, caawan waan sheegi oo anigoo joogo waddanka Sweden kuna nool muddo 3 bilood keliya, anoo waddanka ku nool ayaan gaari gatay. Gaari baan iibsaday. Gaarigii waqooyiga Sweden ayaan ka soo sheelareeyey. Waxaan soo aaday qaraabo salaan magaalo ku taallo bartamaha Sweden, meel adiga Stockholm 300 kilomitr u jirto ayaan soo aaday. Magaaladaas Söderhamn baa la yidhaahdaa. Waxaa dhacday ceeryaamo xun baa jirtay, bishii January baa lagu jiray. Dalku waa markii ugu horeysay, GPS baan ku socday, waddada waa markii ugu horeysay bay ahayd. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sharcigaygii ee aan watay ee laysankaygii ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay waddankaygii ayaan ku watay. Waana laisu ogolyahay, hal sin ayaa lagu ogolyahay sharciyan inaad sharcigaagii, waddankaagii, laysankii markaas adiga aada haysato, waddankuu doona ha noqdee, waa lagu ogolay inaad ka wadato. Waxaa dhacday waddo walbo meesha looga leexdo waa lagu digaa. Markay 1000 mitir ay ka dhiban tahay, 1 kilomitir ayaa waxaa lagu leeyahay meeshaasaa lagu leexdaa, waa la leexdaa. Magaalo walbo, magaalo waddadan highwayga ah magaalo dhan ma arkayso, meel ay shacab joogaan ma arkayso waddadan. Waxaa waaye baaskiil laguma wadi karo, waa highway wa. Magaalo kasto meel looga leexdo ayaa loo sameeyey oo jidka waa lagaga degaa. Waddadii markaan ka degay, dhanka midigtaan u degay, Stockholm xaggeedaan u socday. Markaan degay oo abbaar aan socday ayaa waxaa igu soo darsantay waddo one way ah oo baabuur un ku timaado buundo. Waxayna soo kormartaa highwaygii korkiisay soo martaa. Markaasaa buundadii korkeedii ayay waddadii soo martay, waddadeedii bay kusoo darsantay. Marka bidix buu qofkan iiga imaan lahaaye, waxaa la rabay aniga marka laba shortfält waaye, laba seed waaye. Seedkayga midigta inaan iska haysto, socdo, roundaboutka halkaas oo kale ku yaallo dhowr boqoloo mitir oo kale ayaa waxaa ku yaallay meel rondell ah, inaan saas ula wareegto. Waddadan inta iga imaanaysa maha, waddo kaloo saas aado inaan qaato ayaa la rabay. Ma aanan yeelina, shortcut baan sameeyey. Gaariga intaan jiireeyey ayaan ka horgeeyey waddadii one wayga ahayd ee buundadii korkeed ah ayaan toos ugu horgeeyey. 3 bilood baan waddanka joogaa. Waa markii ugu horeysay waay waddadaas aan maro. Degitaanka tuuladaas ama magaaladaas aan u socdo waa markii ugu horeysay waay. Gaari waxaa igu hor yimid oo cad oo Volvo ah, gaari Volvo ah oo cad. Aniga waxaan watay gaari familiar ah oo Fox Ford baa la yidhahdaa. Fox Ford asal ahaan American baa lahaan jiray, laakiin hadda warshaddii Jarmalka ayaa intee warshad ugu xooga badan Jarmalkay ku taallaa, ma garat? Waxaa dhacday marka naag baa marka Volvodii horn bay igu yeerisay, nalkii fuulkii bay igu shiday. Ani marka waa isfahmay inaan khalad galay. Waddadii bartamaheeda intaan istaagay oo reverse aan u qaaday, waa laabtay oo waa isjiireeyeyoo bes khalaas. Waxaan isdahay kolba hadee maadaama aad khaldantay, waddada madax un aad la gashay oo khaladkaagana laguu sheegay oo aad soo laabatay, cid kugu mashquulaysid maahan islaha. Aniga qof bini aadama kugu mashquuli doono ma jirto. Markaan baxay oon laabtay oon wareegtay, jaa naagtii ayadana wayba ka imaatay oo meesha la Söderhamn ay ka imaatay, shaqay ka imaatay, waxay u socotay magaalo Bollnäs la yihahdo. May iska baxdo, rondeelkii ay igala soo jiirotay, caadi ii daba kacday. Ani waa isla sahay, GPS-ka marmar oo kale problem buu kugu sameynayaa, hawadu ka lumaya. Bes, GPS-kayga waa ii saxmay, tartiib waddadeeda la wareegtay. Naagtii way daba taagan tahay. Waa fahmay marka naagtan inay aniga khaladkaygii ay daba taagan tahay, oo laba arrimood baan ka fekeray: inay ayada dharcad ay tahay, ilaan booliis dharcad baa jiro, ama inay tahay inay ani ijaajuusayso oo dalkeedii ay u tahay jaajuus, nabad sugid ay u tahay. Khatar bay aragtay. Aniga miyaan qofkaan baabuurka waddadana soo galay ma cabsanaa? Koo mas-uuliyad baa ka saaran ayada. Hadday iga hari lahayd, dalkeedii bay khiyaameyn lahayd, waddanka ayay khiyaameyn lahayd. Waxaa dhacday, naagtii way isoo raacday. Bes, markay daba socotay aan arkay meel kaalin shidaal ah oo Prem la yidhaahdo. Qofkii maanta Söderhamn joogo oo online ah wuu yaqaanaay, meesha McDonald agtiisii Premka ku taalo. Bartii baan galay aniga gaarigii intaan meesha istaajistay. Bes, daaqadiiha ii saaran. Naagtii bidixi iga sii martay, waxay istaagtay meel aniga 7 mitir ama 8 mitir camal ii jirto, oo horteeda waddo laga baxo waay, waddada laga soo galo, midda kaloo laga baxo horteeda waay. Bartii baa iyadan baaki ku qabatay. Waxaan taagnaa 5 daqiiqo ayaan gaariga ku dhex jiray oo anna taagnaa, ayadana ay taagneed. Telefoonkaygii baan ku mashquulay, waa iska yara farafaraynayay. Markii 5 daqiiqo ay ku dhacday ayaa waxaan arkay laba gaari oo Volvo ah oo booliis ah oo nalkii hadda waddankeeni imtixaan baa ku dhacay Soomaaliya oo kale, nalkan oo buluugga ah oo bulzam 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 laga siiyo adduunyadu waa mamnuuc waaye. Markii laga reebo saddex qolo ayaa loo ogol yahay nalkaas buluugga ah, emergency-ga ah oo welil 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 dhaho. Saddex qolaa loo ogolyahay adduunyadu. Annaka bajaajti waa ku xiranay, baabuurtii saarfka ahayd nalalka, yani muxuu ahaa, bilinkooyinkoodii ayagaan ka dhignay. Hadduu Ilaahay kuurooya, baaskiilkii waa lagu xiray, gaarigaanlihii wuu xirtay nalkii buluugga ahaa. Marka adduunya yaabkeedii baa dhacay. Waxaasoo dhan insha Allah sharci baan ka soo saari doonaa Ilaahay idinkiisa. Xabsi bay mutaysan doonaan calaamadaha u gaarka ah dabdamiska, booliiska iyo ambalaasta. Saddexdaasaa loo ogol yahay inay qaataan nalkaas asaga ah. Maantana Soomaaliya, qofka aanan Soomaaliya aqoonin oo dibidahaas ka imaado, waxaan arko markii mooto gadaasha bilig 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 ay ka soo siiso, yaa mooto bajaaj ay nalkaan shidato, waa istaagay sooma? Hadda adiga dee qurbujoog aad ahaydoo sharciga aad ilaalinayso, ilaan bahashaas qofkii lagu shido waa inuu midig meeshii seedka ugu dhow inuu isku qabto. Waa la hayaa, sharcigii baa qabsaday. Booliisku waa sharciga dalku waay, waa nabaddii waay, amnigii waay. Isla markiiba nolosha lagu qabtay labadii gaari, midna naagta meesha taagneed iyo kaalinta shidaalka dhexdood dhanka bidixda ay saas isugu soo goday, break buu ku qabtay. Tii kale halkaas iga martay. Markaasa bug bag bug bag bug bag bug bag bug bag. Ismaanan waalin, daaqada hataa ma dejinin. Aniga moobilkaygaa iska haystaa. In la ii yimid oo dembi aan galay waan is ogahay. Bes, akhlaaqda bal fiiri. Daaqadda ma soo garaacin, xoog dharbaasho iguma dhufanin, iguma qaylinin, ima cadaabin. Wuxuu yidhi, daaqadiibu kub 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 siiyey, deji buu igu dhahay. Diiw, daaqadii baan u dejiyey. Marka ugu horeyso wuxuu ii dhiibay bahal alcoholic blues la yidhaahdo, bahal dadku cabo, khamriga cabo oo keliya lagu testagareeyo oo la afuufo. Qofka khamriga cabbay way sheegaysaa, qofkan litir buu cabbay, 2 litir buu cabbay, nus litir buu cabbay, hal mar buu kabaday, wuu dhadhamiyey, way sheegeen. Dalkan waa ka mamnuuc. Baashii buu ii keenay, Dee weligay khamri ma cabin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waan u afuufay, dhag, wuu arkay. Laysan ma leedahay buu yidhi. Haa baan dhahay. Keen buu igu yidhi. Kenyaan baan watay, waan u dhiibay, wuu qaatay. Gaarigii bay la tageen, labo iyo labo, naag iyo nin, naag iyo nin, afartaas waa bas. Laysankii buu qorqoray, wuu buuxiyey buug, meel notary buu ku sameeyey, wuu note garaystay meeshii magaceyga, wax walba wixii buu qoray. Wuu igu soo noqday, wuxuu igu yidhi, "Waxaad samaysay ma og tahay?" buu yidhi. Haa baan dhahay, waan ogahay waxaan sameeyey. Khalad baan galay oo runtii waddo one way ah oo aan la geli karin, in laga bax mooye aan laga geli karin ayaan ka galay. Markaasaa haddana markii aan galayna inaan khaldamay aan ogaaday, khaladkaygii shilna ma samaynin. Intaan istaagay, emergencygaygii shitay, gadaal gadaal aan u baxay, ayaan isa soo saxay baan dhahay. Waa gartay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Laysankaagii hal sano ka badan inaan lagu ogoleyn soo moogid?" buu yidhi. Waan ogahay, dee hal sana iska dhaafe ee waddanka wax yaraan joogaa baan dhahay. Ma haysataa buu yidhi social security numberkaagi? Yes baan dhahay, waan haystaa. Maxaan ku wada hadlaynaa? Hal ari oo Swedish ah ma aqaano markii laga reebo hej hej bis, hejdaas iyo tack så mycket, wax aan ka ahayn oo luqad Swedish ah oo aan aqaano haba yaraatee ma jirin. Alxamdulilah rabbil alamin, Ilahi waa ii nimceeyey. Luuqadeydii Englishkan jeebkayga kala soo baxay, si fiican baan isu fahmnay. Bas, bahalkii markaan u dhiibay oo ID-gii markaan u dhiibay buu qaatay, mashiin buu geliyey inuu sax yahay oo haddana keliyaba waddankii 3 bilood inaan joogo. Wuu yaabay. Waxaanu ku cudur daartay in ceeryaamo jirtay. Waan u sheegay, asaga wuu arkay ceeryaamo jirtay. Kow, barafna waa da-ayoo meelihii calaamadihii oo waddada geesaheeda ku yaalay oo dhan baraf baa qariyey. Asbuu og yahay. Waan u sheegay bishii January waa waqtiga ugu barafka badan waay. Okay, sababto December oo kalean imid, maya, astafurlah, November, November dhammaadkeedaan imid, December, January dhexdeed waay. 3dii biloodta ma aanan dhamaysanin. Haye, madaxu gacanta saartay. Magaalada aniga aan ka imidbo waa tuulo xun oo asaga ku noolaan jiray waay. Hooyaday meeshay joogtaa buu yidhi. Aniga hooyaday, aniga meeshaasaa liigu dhalay buu yidhi. Ma meeshaasaad ka soo baxday buu yidhi maanta? Haa. Intee u socotaa? Adreeskaan tusiyey, GPS-kii. Fariida tahay buu yidhi, duktig bay dhahaano, nin fariida tahay, ma ku ganaaxayno, runlow baa tahay, wax kastood samaysayna runtaad ka sheegtay. Hadda kadib ha u noqonin, taxadir fara badan qab. Meelaha khiltooyinka markii ay maarkin oo ay daboolmaan, waxaa la rabaa qofka maskax iyo aqli iyo deganaansho, sababtoo waddadan soo socoto waa waddo meel lagu kala jiro aanan lahayn oo taada ku soo dirayso oo yani labadii waddoba ay isgarabkacaya. Waad u jeeday. Marka wixii dhacay waa dhacay, waxba laguma haysto. Wuxuu igu yidhi, "Kör försiktigt, safe drive," buu yidhi. Waayahay baan dhahay. Aniga waa ku farxay, sababtoo ah annaka maanta midka dalkeennii miinada ku aasaay ma sheegayno, kan hooyaday dili rabo, kan adiga aabbaha dili rabo, kan walaalkaa dili rabo, kan ummadda halaagi rabo, kan miinadu wato naftiisii nacay oo waalan oo mentalka ah, ma rabtaa inaad sheegtaan? Dadna baabuur oo aan dad dilin oo aanan shil gelin ayuu dalkiisa ka ilaashanayaa waddo khalad galay. Dadnimadu waa loo dhashaa marka. Dal shacab baa iska leh. Booliisku meesha mar walba kulama taagno, wuxuu u baahan yahay in la siiyo information oo la yidhaahdo waxaasi waxaasaa dhacay, sidaas iyo sidaasaa jirto. Booliiskii waxaa la rabaa In la ogeysiiyo, yani muxuu ahaa, wax baan ka shakinay, ogaada in la yidhaahdo. Waajibaadkooda dastuuriga ayay gudanayaan. Soomaali marka waxaad ogaataa oo aan idiin sheegayaa inay u baahan tahay wacyigelin fara badan, inay u baahan tahay dalka in la jeclaysiiyo, inay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa qashinkii iyo wasaqdii uguma naxan waddankoodii, caagii qajaclihii meel walbay dhigayaan. Kuleelka markaad aragto waad yaabaysaa, waddooyinka waa wada wasaq waaye. Nadaafaddu inaad adiga iska bilowdid, gurigaaga ka bilowdid, ilbaabkaaga ku xijisid, dariskaagii gaarsiisid, akhlaaq wanaagsan oo lagugu daydo inaad samaysid ba lagaaga baahan yahay. Laakiin haddaa wasaqdii iyo qurunkii iyo baktigii dalkaaga adiga aad u horkaado, jaajuusnimo aad ugu darto, miinooyinka aad qarsato, qaraxyada aad qariso, khaa'imul waddan baad tahay oo aan insaan ahayn. Mar walba adigaa khasaare qaba. Marka adaa khasaaraayo, dhibka meesha ka dhaco ilmo dhowrto, carruurtaadii baa ku jiri karo, walaalkaabaa ku jiri karo, eedidaabaa joogi karto. Maxaad istifiiday? Ahlu naarkan asiga mar walba inuu dhintu rabay, waad qarisay. Dad birmageyda oo adiga agtaada qiimo kale ee Soomaaliyeed ayuu gallaafaday. Aakharana marka adiga xisaab baa kugu tala. Asiga tiisa waa wajaa, naartiisa waa u diyaari, tiisa dood kama taagno. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allaahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban aliiman. Adiga oo qariyey waxaad la mid tahay, yah, waxaad la mid tahay fa ka'annamaa qatala annaasa jamiican. Ma garad sida adoo dhammaan dad laayay baad la mid tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalkan ha loo hagar baxo, Ilaahay ha laga cabsado, qabiil iyo qabyaaladda ha la iska daayo. Ummaddan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdeeni dowlad noo dhaanta ma helayno, ayadaa dowlad noo ah. Dowladdeennii aan garab istaagno, dalkeennii aan u naxno, carruurteennii aan u naxno, degaan magaaladeeni. Bal qurux darrada ma aragta markii meel uun ka dhaco halaagan, markuu dhaco magaalada qurux darrada ka muuqato, waxaad moodaa meel qiyaamihii ka dhacay ama halaagii qoomamkii hadda ka hor la halaagay mid lamid ah inuu ku dhacay baad moodaa. Meesha foolxumadeedii, dambaska, baaruudda, sunta, wax walbo hadduu Ilaahay kuula qofku gubtay, foolxumada muuqato waad yaabaysaa. Maxaa nagu kalifay halaagaas? Maxaana geliyey? Ma wanaag wax ku raadino, yah, maan waanino kuwa annaka naga dhashay cadowga dalka ku ah, maan sheegno si asaga miinada loogu furfuro, yah, ma garat, si miinadan iyo halaagan loo dhiibay. Ninkan waaba nin la daroogeeyey waay, nin maskaxdiisa la bedelay waay, nin ani muxuu ahaa la dhibaateeyey waay, ma garat, maxaa kuu diidaayo waay. Aada iyo aad waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed, kuwa qurbaha joogo, kuwa Facebookyada ka hadlo, kuwa idaacadaha ka hadlo, war ummadda baraarujin iyo wacyigelin bay u baahan tahay. Dalku aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkiisii aan baraarujinno. Ugu dambeyntii waddanka insha Allah doorashuu galay, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi iyo Hirshabeelle iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Galmudug, doorasho ayaa si toos ah insha Allahu taala ugu ballaabanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fidno ah, fidno wadayaal Ilaahay hanaga qabto, jawaasiistii Kenya Ilaahay hanaga qabto, 93dii iyo wax lamida Ilaahay naguma soo celiyo. Aad iyo aad uad mahadsantihiin. Barnaamijkaana gaarsiin ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.